Waa idinka guddiga ah, meeshaas waxa ku qoran si Ilaahay dartiisa oo saad u dhaarateen fulinteeda dadka Soomaaliyeed inaad ugu cadaalad samaysaan oo cadaalad cad. Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Wax kale kama rabno, waxba uma soo dhiibanayno, wax aan ka doonayna ma laha. Waxaan rabnaa dadkaas Soomaaliyeed ee ganacsatada ah in cadaalad loo sameeyo. Waxay cadaaladdiinu ka soo bixi doontaa saad wax u saxdaan.
Waa run, khayr Allah ku siiyo.
Haddii hal darajo qofna siiyo masalan 30, midna uu laba siiyo, waxay ku tusinaysaa meesha inayna waxba inay midkood baa qaldan labadaas. Waa in isku dhadhawaadaa, because haddaad la kulliga daacad nahay, waxa shuruudaha soo buuxiyo waan garanayna. Anuu macallin baana waa aqaanaa sixitaanka. Dowlad haddaan nahayna, dee dowladdu waxay bahay dadka inay soo xajisiiso oo ay ka bixiso oo ay u fududayso.
Wallaahi waa runtiisa.
Laakiin haddiiba tii la waayey, dee innagiioo dowladda haddaan annagiina aan isbaaro dhigano, iska dhaaf intii wax kale, oo aan keenii warqad saxiixaba kasii goosto, oo kii kaleba inta sii dhigto, oo isbaaro sii dhigto, oo kii dowladda u shaqeynaya oo isbaaro dhigto, oo kii shirkadda qaadaya tigidhka goynaya oo isbaaro sii dhigto, oo kii samaynayey, maxaan ku dhahaa, xamlo lahaa meel uu kala 100 isbaaro sii dhigto, oo kii guryaha ijaaraya uu isbaaro kala sii dhigto, oo kii meel kasta, oo kii maxaan ku dhahaa, baaritaanka samaynayay, oo kii baasaboorka samaynayay, oo kii kulli 22 isbaaro oo qofkii eber lagaga dhigay.
Waa sax. Fiican u hadlay. Ilaa khayr ha ku siiyo. Ra-iisul wasaare. Maskiinka ahaa.
Bal maamada ama odaygaas
Inuu soo xajiyo rabe.
oo neefafkii arigahaa soo gatay, dhowrkii halaad soo iibsaday, beertiisii soo gatay, ganacsigii yaraa soo dhameeyey oo soo gaday, gurigiisii soo gaday.
Allah muxuu rushaa. Waa run. Been ma aada sheegay.
Waxaas ma qabataa? Ilaahay ku dhaashay dadka Soomaaliyeed, yani in Allaha laa yadlimu annaasa shaya walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. So Ilahay ma dhihin? Dhibka inagu dhacaya waxyaabaha aan kasbannay een ku dambaabnay xajkaa ka mid a. Dadka Soomaaliyeed ee la yani Ilaahay usii socda ee isbaarada loo dhiganaya qeyb weyn ka mid a. Dhibaatada aadka u weyn eena soo gaartay ka mid ah.
Khayr Allah ku siiyo, run waa.
Dad la gadanayo sidii addoommadii, 200 aniga isii, anna 200 baan leeyahay, anna 300 baan leeyahay, anna 400 baan leeyahay, hebelna 500 buu leeyahay, labana kan baan leeyahay, 50 baan leeyahay, oo la dul dhigayo oo deedna percentage kasii qaado. Anaa kuusoo kaxaynaya.
Waa jirtaa, Yaa saas waa
Hebelow, 200 baan soo qaadaya, deedna waan kuusii kaxay, waan kuusii gudbaya, percentage ii saar, anna hebel ii saar, anna hebel ii saar. Ceeb baa ka socota waxa oo arrintaas runtii.
Wallaahi bilaahi, good, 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 good ra-iisul wasaare.
Dad Marka in la yidhaahdo waxaa dhacday dowladaha dariska ah qofku inuu ku xajiyo 1600, annana imsaa ugu dambaysa oo lagu xajinaya 5500 ilaa 6000 in la gaaro qofka Soomaaliya ayuu gaaray.
Maxamed Intee laga keenaa?
Marka waa isbaaro loo dhiganaya. Marka in qofkii Ilaahay uu soo caabudo, xajkii guto, ayaa isbaaro loo dhiganayaa. Marka waa sad can sabiili illahi caadi ah oo dadka laga celinaya inay soo cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan ayaa loo diiday.
That's right.
Meelo badan kuwana masaajidkii bay noo diiday inaan ku tukanno oo dadkii waxay dhaheen waa la laynayaa.
Ma maqlay Sidoo waa la dhameynayaa, waa ku jiraa.